Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wararka caalamkana xilligan waxaa ugu waaweyn: Saqdi dhexe xalay baa la ismiray, saakana waxba la iskuna harin. Wararka hordhaca ee ka soo baxaya Bariga Dhexe iyo dagaalka oo xarga goostay ayaanu idinkaga dabageyn doonaa muuqaalkeennan kooban, haddii aan la yidhaahdo. Haddii ay ahaan lahayd Sanca oo duqayn lixaadle loo geystay iyo Xuutiyiintoo lagu soo warramayo in ay haatan midyaha soofaysanayaan oo ay markaas ku sii jeedaan Cadan oo dowladda la intiraafsan yahay, caalamku intiraafsan yahay, Yaman xarunteeda ah iyo weliba Boqortooyada Sacuudiga. Waa qayb ka mida barnaamijkeenna. Duqaymihii xalayta Maraykanku uu qaaday oo wax yar ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayna soo gabagaboobay iyo goobaha uu la beegsaday, iyo Iiraan oo dhanka kale weeraro lixaad la sheegtay inay ku qaaday dalka Baxrayn iyo weliba Jordan. Taariikhdu daawadayaal waa 14-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaa kaloo intaa noo dheer madaxweynaha dalka Brazil oo Donald Trump aan waxba ola haraynin, kuna tilmaamay inuu yahay burcadbadeed. Laakiin arrinta waxaa xiise u yeelay Donald Trump hadda ka hor inuu afkiisa ka sheegay, muuqaal aan idinkaga hayno, inuu u dhaqmo sida burcadbadeeda oo kale. Muuqaalka ayaabiya ayaan ku hayaa haddaadan hore u arag. Qodobadaas iyo kuwo kale goor dhow haddii Allaha awoodda la yidhahda. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, wayna kan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga. Ku soo dhowow appka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa appka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Haddii aynu ku bilowno marka hore, korneylka caanka ee Douglas Macgregor oo bartiisa Twitterka 48 daqiiqo ka hor soo dhigay qoraalkan, 2 saac ka horna mid kale soo dhigay, ayaa waxa uu sheegay dowladda dalka Iiraan in ay mar kale ilaaladeeda kacaanku ay markaa beegsadeen xarunta shanaad ama Fifth Fleet loo yaqaano, ee ah markaas xarun maahano, waa saldhigga militariga, saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ugu weyn ee Bariga Dhexe ee Baxrayn ku yaala, inay mar kale weerarsadeen. Meeshan waxaa lagu soo warramayaa ama saldhiggan iyo Jordan iyo Kuwait iyo inay noqdeen meel baylaha oo iska dagan oo Iiraan markii ay dagaal aadaba ay ku bilowdo oo u dabacsan, u jilicsan, una dhow. Marka waxaa la isweydiinayaa, maxay ku dhacday Maraykanku ugaga hortegi waayey arrintu? Waxaa la leeyahay sidaas sahalka ma ahan ee dronadan casriga ah iyo gantaaladan Iiraan Maraykanka waxay ku noqdeen ayaa la leeyahay kuwo markaas ay u suurtageli la'dahay kulligood inuu xakameeyo, inkastoo Maraykanku uusan waayahan sheeganin gantaalada Iiraan iyo droneskaas inuusan ka horteginin.
Meesha Kuwait ay tiraahdo waanu la dagaalanay, gantaalaan dhulka soo dhignay, Jordan ay tiraahdo Maraykanka long time ma uusan oranin gantaaladii Iiraan baan soo ridnay. Laakiin dhanka kale waxa uu leeyahay Maraykanku dukun daakun ayaanu ka dhigno, waa wiiqnay, haddana waa dagaalamayaan. Waxaa la leeyahay xaggee iska qaban laadahay? Waxaana muuqata in ay wararka faalloo khubarada ka faalloota ay leeyihiin Trump xisaab khaladu isku dhufsaday oo wuxuu arrin sahlan u malaynayey ayaa ku ballaartay, meel uu ka baxana haatan ma haysto. Hoosna waxa uu soo dhigay korneylku inay markaa dowladda dalka Maraykanku ay diyaarinayso large scale assault on Iran. Hadaad moodid dagaalku inuu ku dhufoo ka dhaqaaq yahay, Maraykanku meel looma socdo. Donald Trumpna muuqaalkii kan ka horreeyey, muuqaaladii kan ka horreeyey waataan idinkugu soo gudbinay inuu markaa Congresska u gudbiyey qoraal official ah oo uu ku sheegayo dowladda Maraykanku inay dagaalkii dib ugu soo noqotay, oo qodobadii 14-ka ahaa ee 17-kii bishii lasoo dhaafay Juun 2026 lagu saxiixday dalka Switzerland haba'an manhuuran inay tahay, waxba kasoo qaad inaysan lahayn, dagaalkiina lagu soo noqday. Kaasi wuxuu ahaa Colonel Douglas Macgregor. Daawadayaal, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna dhanka kale waxa ay markaa tabinaysaa wararkii u dambeeyey ee dagaalka iyo xaaladdu meeshay marayso. 12 daqiiqo ka hor, 41 mirar ka hor, sidaad arkaysaanba, Baxrayn 12 daqiiqo ka hor waxaa laga maqlayay markaas sawaxanka seeriga ayaa laga maqlayey markii for the third time laga maqlayay, markii saddexaad laga maqlayay, sida wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas ay sheegtay Baxrayn. Oo aniga hadda idinku lahaa duqayntii waxay noqotay labada dhinacba xaddhaaf ayay noqotay, laakiin markii ay Yaman u wareegtay oo duqayntii Yaman ay ka bilaabatay ayay weji cusub uu dagaalku galay oo aan markaas la qiyaasi karaynin meesha uu caga dhigto, hadday ahaan lahayd Strait of Babulmandab oo la xiro, Hormuus oo haatan xiran, dagaalkiioo soo laba kacleeyey. Xaaladdu waxaynu odhan karnaa oo keliya waa Bariga Dhexe. Dhanka kale, dowladda dalka Jordan ayaa sheegatay in ay markaa hawada sare kaga hortagtay gantaallo Iiraan ay la beegsatay, sida ay sheegeen meesha Iiraan ay leedahay saldhig military ayaynu digada ka dhignay. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, muuqaalada ugu dambeeyey iyo dagaalku meesha uu maraya subaxa saaka iyo xaaladda oo faraha kasii baxaysa iyo duqaynta oo noqotay mid markaas xaddhaaf ah. Waa idin soo dhaweynayaa, daawadayaal, balse intaa ka hor aynu aadno halkaas iyo markaas madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa khudbad uu soo jeedshay ayuu waxa uu ku sheegay si adag ayuu wuxuu dhaliilay madaxweynaha dalka Maraykanka oo haatan isagu yidhi canshuur ayaan ka qaadayaa maraakiibta maraysa Strait of Hormuz, aniga ayaana Hormuus gacanta ku haynaya, markabkii halkaa maraba bartaas ayuu canshuur dhigayaa 20%. Waa tii Cabaas Caraaqji uu ka daba qaatay, uu dabadeedna si arxan darro ah oo ugu jeesjeesay oo horey ayaan idinkugu soo daynay, ma rabno inaan ku noqono. Laakiin Lula da Silva, waxaanu ka hadlaynaa Global South, dowlad haatan aad iyo aad dhaqaalahooda usoo kacayo, isla mar ahaantaasna aad Maraykanka ugu dhow, saamayn fara badanna Global South kule, isla mar ahaantaasna xubin ka ah ururka BRICS ama dalladda BRICS ee Ruushka iyo Shiinaha, South Africa iyo wadamo kaleoo fara badan oo caalamka ay markaa ku jiraan, ayaa waxa uu aad u dhaliilay hadalka Donald Trump uu ku dhawaaqay uu yiri markaas canshuur baan ka qaadaya maraakiibta Strait of Hormuz maraysa. Waxa uu yidhi back in the days, waagii caalamku kala dambaynta iyo ixtiraamka iyo sharaftu ay ka jirtay, oon dabcan saas u fogeyn, yani si kale haddaan u dhahdo hadalkiisu waa hadal siyaasadaysan. Waxa uu leeyahay madaxdii kaa horreysay burcadbadeednimo ma samayn jirin, Donald Trump. Marka waxaan ugu yeeri jirnay, ayuu yidhi, markii sidaan oo kale dowlad ay samayso oo intay marin biyood ay xirato ay tiraahdo isbaaraan dhiganaya, lacag baadaan ka qaadaya, waxaa loo yaqaanaa, ayuu yidhi, burcadbadeednimo. Maalintii shalay tahayd, Isniin tahayd ayuu sheegay, saakana waa subax Talaada ah. Hoos haddii aad eegtid waxaynu arkaynaa inuu yidhi waddan weyn oo sida Maraykanka oo kale ah oo muddo dheer isagu la dagaalamayey burcadbadeednimada, asagii haatan inuu burcadbadeed noqdo oo waxaan la liqi karaynin. Waddankii lahaa burcadbadeed baan la dagaalamaynaa Ayaa burcadbadeed u diga rogtay, ayuu yidhi. Waa madaxweynaha dalka Brazil, ahna nin aad iyo aad u taageera qadiyadda faca weyn een weli laga garnaqinin Falastiin. Waa kan madaxweyne Donald Trump oo asagu afkiisa ku sheegtay inuu u dhaqmo sida burcadbadeedda. Dhegeyste wuxuu yidhaahdo. Cid ku khasabtay inuu saan u hadlo ma jirto, asagaa door biday. Marka rigooradu asagu dhigay, goolkeedii ayuu Lula da Silva u dhaliyey. Lula da Silva waa kan Donald Trump. Maxaa tahay noo sheeg?
On top of it, on top of everything else, we then land on top of it, and we took over the ship. We took over the cargo, took over the oil. It's a very profitable business. Who would have thought we were doing that? We're like pirates.
Waxa uu yidhi markabkii waa la wareegnay. Waa markab Venezuela ay leedahay oo saliid waday oo millions iyo millions iyo millions lacaga ku fadhiya ayaanu qabsanay, ayuu yidhi. Waana ganacsi dhaqaalo fara badan laga samaynaya. Yaa islahaa Maraykanka ayaa saa samaynaya? Asagii ayaa u qaadan la. Dhegeyse wuxuu yidhahda, waa kale.
Took over the oil. It's a very profitable business. Who would have thought we were doing that? We're like pirates. They, among other
We are like pirates. Waxaynu nahay sida burcadbadeeda oo kale. Aan kuugu celiye mar kale: we are like pirates.
Like pirates. They, among other
Waa madaxweynaha waddanka dunida maanta ugu xooga weyn oo asaguna waxaynu nahay u dhaqmaynaa sida pirateska oo kale oo burcadbadeed ayaanu nahay. Kaas wuxuu ahaa Donald Trump. Daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa, daawadayaal, wararka ugu dambeeyey iyo dagaalku meesha uu marayo iyo muuqaaladii u dambeeyey ee markaa soo baxay. Dowladda dalka Maraykanka ayaa duqaymo lixaadla ka fulisay gudaha dalka Iiraan goobo ka tirsan, gaar ahaan markaas magaalooyinka ku taxan ama ku teedsan xeebta ku teedsan ayay weeraro lixaadla ku qaadeen. Sidaad arkaysaana muuqaaladan ayay soo bandhigeen, agab military oo Iiraan ay leedahay ay markaa duqaynayaan. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay doomihii iyo markaa goobaha kale ay duqeeyeen muuqaaladii kan ka horreeyey, laakiin weli weerarkan ayaa haatan socda oo CENTCOM ay markaas bannaanka soo dhigtay, ciidamada Central Commandka la yidhaahdo markaa Bariga Dhexe ku sugan ama taliska dhexe afkeena hooyo. Dhanka kale, daawadayaal, muuqaalkan ila daawo. Waxaa lagu soo warramayaa halkan inay tahay, waa sida warbixinta lagu sheegay, markaas saldhigga militariga Maraykanku uu leeyahay ee Baxrain. Don't quote me on this. Sida muuqaalka markaas faalada laga bixiyey ku qoran oo markaas diyaaradda Shaahid la yidhaahdo Iiraan ay samayso ee droneska ay markaas qaraxa intaa leeg ay ka fulisay, markaa dadkii goobjoogayaashaha ay qaylo afka ku dhufteen. Garo oo xasuusnow, dalka Baxrayn waxaa degan dad fara badan oo markaas Shiica ah oo dhinaca Iiraan u janjeera oo kasoo horjeeda xukuumaddan haatan dalka ka jirta ee markaas iyadu Sunniga ah, laakiin dadka badankoodu waa Shiico. Iiraan ayayna markaa la fikir yihiin ayaa la leeyahay. Weeraradaas iyo duqeymahaas ayaa socda. Si independent ah warkan looma verify garaynin oo looma caddaynin, laakiin markaad eegtid warbaahinta Bariga Dhexe ka faalloota, muuqaalkan ayay baahinayaan, waxayna sheegayaan goobtu inay halkaa tahay. Intaasoo keliya ma aha, daawadayaal. Dowladda dalka Yaman ee markaas xarunteeda dhexe ay tahay markaas Cadan ee caalamku intiraafsan yahay ayaa waxa iyadoo laftigeedu qaaday weerar lixaad leh oo ay ku qaaday markaas Xuutiyiinta iyo Sanca. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xuutiyiintuse maxay arrintaa ka yidhaahdeen saaka? Muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqda waa Yaman weeyaan oo weerar culus ay ku qaaday markaa dowladda dalka Yamaneed ee Cadan ay tahay xarunteeda dhexe Cadan ay tahay, Sacuudiguna sida gaarka uu markaa u taageero. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay kadib markii diyaarad shalayta waday rag iyo rag ka soo noqday aaskii Ayatullaahi Cali Khamenei ay dib ugu soo noqdeen, isku dayeen inay dib ugu soo noqdaan Sanca, ayaa waxaa dhacday in markaas loo diiday inay soo degaan, maadaama Sacuudigu uu ka mamnuucay diyaarado inay kusoo degato halkaas tan iyo 2015-kii.
Ayaguna waxay isku dayeen diyaaraddaas inay soo degatay. Diyaaraddana Iiraan ayaa iska lahaa. Dabadeedna arrintaas waxa ay sababtay, sidaynu horeba idinkugu soo daynayba, duqayn lixaadla markaa Maraykanku inuu, Maraykankiaan odhanin, dowladda dalka Sacuudiga inay halkaa duqaymo isdabajooga ka geysatay. Waa kan airport.
أربع غارات.
Waa hagaag, waa airportkii magaalada Sanca weeyaan ee diyaaradda Iiraan ay leedahay ee raggaa waday inay timaado ay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudiga war cad oo laga hayo in ay iyagu markaa ka dambeeyeen haba yaraatee ma jirto, ayagu afkooda ay ka sheegtaan. Laakiin Xuutiyiintu waxay ku eedeeyeen inay dowladda Cadan fadhida ee Sacuudigu taageera inaysan iyadoo awood u lahayn gantaalada noocaana, laakiin ciddana duqaynaysa waxay yidhaahdeen waa Boqortooyada Sacuudiga. Isla markiiba iyaguna waa tii ay markaa bilaabeen in ay duqaymo Sacuudiga ka fuliyaan. Si kastaba ha ahaatee dowladda, si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiintu waxa ay weerarkan hadda ku eedeynayaan in Sacuudigu uu ka dambeeyo ay kusoo qaadeen, laakiin dowladda Yeman ayaa sheegatay inay weerarkan iyadu qaaday kadib markii xalay tafiidkii ay sheegtay sabirkii iyo dulqaadkii inuu ka dhammaaday, ayna markaas gacan ka hadal arrintu isku bedelayso. Marka waxay Xuutiyiintu leeyihiin, waa si ay hadalku dhigeene, Sacuudigaa weerarka fulinaya, dowladda Cadan fadhida ayaana odhanaysa annagaa fulinayna, laakiin cidda weerarka lagu haysta waa kaa. Haddaba waxa ay sheegeen inay ayaguna aargoosanayaan subaxaas saaka oo weeraro lixaad leh ay haatan markaas ay qorsheynayaan Xuutiyiintu. Xaalku, daawade, waa Bariga Dhexe. Baabulmandab oy xiraan oo keliya ayaa banjarinaysa ayaa la leeyahay, ayaa wax badan ka bedelaysa dhaqaalaha caalamka, isla mar ahaantaasna gondaha inay dhulka u dhigto ayaa la rajaynayaa. Labada marin biyood oo xirma oo labadaba Shiica ay ka taliso, isla mar ahaantaasna dowladda Sanca fadhida waxa ay ku eedeysay in ay markaa Xuutiyiin diyaaraddu ay waday, waase ayagu hadalka u dhigeene, agab military oo Xuutiyiinta loogu talagalay ayaa lagu soo dhex qariyey ayay leeyihiin dadkii rakaabkii halkaas saarnaa. Sidaas ayaanu u diidnay diyaaradda, laakiin ayagu waxna ma diidi karaan, waxna ma ogolaan karaan ayay Xuutiyiinta ku doodayaan. Haddaba Baabulmandab oo ay xiraan oo keliya ayaa markaas arrinta weji kale u yeelaysa. Wiilka dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga sugaya ee Maxamed bin Salmaanna waxaa muuqata inuu doonayo gacan bira Xuutiyiinta inuu ku qabto. 4 sano heshiiskii xabad joojinta ahaa ayagii Xuutiyiinta dhex marayna waxaa muuqata subaxaa saaka ama habeenkii xalayta ahaa inuu soo idlaaday gebi ahaanba. Ma la isku dayi karaa in arrintan la nabadeeyo oo markaas dib la isugu noqdo? Shaki kuma jiro Sacuudigu inuu sidaas doorbidayo, maxaa yeelay ceelasha shidaalka iyo haamaha shidaalka marka la sifeeyo lagu kaydiyo iyo Yamaniyiintu waa isku muuqdaan, waxayna awood u leeyihiin ayaa leeyahay inay markaas ay digada ka dhigaan. Horey 2015-kii dagaalkii soo bilowday ayayna arrintaa ku xaqiijiyeen. Marka Xuutiyiintu oo Baabulmandab xira, xaqiiqatan xaaladda wax weyn ayay ka bedelaysaa. Isha ayaana waxaa lagu wada hayaa halkaa iyo waxa ka dhaca saacadaha iyo maalmaha soo socda iyo tilaabada markaa Boqortooyada Sacuudigu ay qaado. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaanu idin leenahay waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina, taageeradiina iyo weliba fikirkiina saliimka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. In badan ayaanu ku celcelinay, laakiin it's never good enough, kuma filna, laakiin waxaanu awoodnaayoo keliya inaanu ku celcelino saanu idiin dareensiino taageeradiina abaalka aanu idinkaga hayno. Nabadgelyo.